Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa safarkii madaxweyne Ciro ee Jabuuti. Ma danteenu ahaa mise ma ahayn? Arrimahaasaan doonayaa inaan isku taago. Aan bilaaba ee safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo ururayey safar ganacsatada waaweyn oo Jabuuti ku xidhan oo danahooda ka aragta halkaa ay salow ahaayeen, Cabdiraxmaanna ayagu ay ku bushkareeyeen, danse Somaliland ugu jirta ama wax iska beddelaya Jabuuti siyaasaddeedii aanay jirin. Waxaa kaloo meesha ku jirta buddhigiddii iilka la dhigayey MOU-ga, MOU oo iilkii la dhigay oo maanta lagu qaaday. Marka dadka la aasayo waddanka yaqaano oo meydka marka iilka la dhigo, maradan dusha ka saaran naxashka ayaa sidaa xabaalbilaashta loo dul saaraa sala bismillaahi calaa millati rasul, taasaa lagu qaaday MOU-ga. Allah yarxam araaximiin MOU. Halkaa waxaa ka jira, waxaan idiin gudmarayaa inaan detailska bixiyo dooni maayo. Tijaartii iyo Ciro iyo Jabuuti waan idiin sheegay. Ma doonayo inaan details bixiyo, wixii aan ka tegey waraysyada ku bixin ku sheegi doonaa. Dowladdii Itoobiyana oo tadanta weyne naga dhexaysa ahaydna waa la kala fogaaday, aad baa loo kala fogaaday. Waayo waxaynu dhowaan ogeyn in Etoobiya, in Masar iyo Jabuuti ay wada galeen, haddii Alla kuu rumeeyey, heshiis. Dowladaha gobolka ku yaalana waxaa ka siman iyagoo cola in Somaliland jilbaha dhulka loo dhigo oo la burburiyo oo aanay dowlad noqon ku taalla Geeska Afrika. Labada dowladood ee yaryar ee Eritrea iyo Jabuuti oo cola oo maxaabiis iyo dhul kala haysta, waxa keliya ku wada socdaan maanta ee ay saaxiib ku yihiin waxa weeyaan Somaliland in jilbaha dhulka lagu dhufto. Balogow arrintaas ayay saaxiib ku yihiin. Qatar iyo Masar oo ayaguna aada u kala fog waxay saaxiib ku yihiin in jilbaha dhulka loo dhigo Somaliland. Itoobiya oo dan weyn inaga dhexayso waxaa la leeyahay Jabuuti aynu ka aqbalnay dekadiina xidha, saayada isticmaala, dowlad ha noqonina, annagu aanu idiin noqonno, wixii aan nooga baahantihiin annagaa noo soo mara, kontiinarkiina China laga soo raraa annaga ha noo soo halkan ha ka soo dego, shidaalka Itoobiya haamihan iyo waxaana wadaan naga daayo, halkiina banka ka samaystaa. Hawshaa weyn hawsha socota. Ciro dhiiquu cagaa kula jira, waxaanu ku dul ciyaarayaa dab. Imaaraadkiiba halkan soo jooga oo daawanaya, Itoobiya halkan soo joogta oo daawanaysa. Waxa weeyaan wuxuu isku dhex cunayaa waxaan shaqo isku lahayn oo uu food poison Somaliland iyo isaguba ka qaadi doonaan oo halis lagu geli doono. Tusaale ahaan, tallaagadda waxay noogu jirta canjeera xabash. Haddii Alla kuu roon yahay, bahashii maxayday xumbuskii Imaaraadkuna wuu inoogu jiray tallaagadda. Haddii Alla kuu roon yahay, Jabuutina waxaa laga soo siiyey saruunad isma gelayaan iyo xalaawad wada socda ayaa Jabuuti lagu soo siiyey. Waxaa Maraykanna wuxuu doonayaa inuu Juun dhammaadkeeda tago. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa soo dhami waa waxaan isdhex gelay oo khatar inagu ah. Labadii dal ee danahu inaga dhexeeyeyna ay ahayd inaynu iyaga u badanno oo Imaaraadka iyo Itoobiyaba ahaa, waa laga sii kala fogaanaya. Waxaa ku xigaana dhowaan waa food poison lagu nagu dhacay daacaqura wabaraa bilaabi doona.
Dacawaley baa bilaabi doonta, dacawaleyo kalaa bilaabi doona, ciyaartu cirkay qaban doonta. Masaari baa lagu soo dhoweeyey la qaranaya Hargeysa. Itoobiyana waa ogti, annana waa ogni. Waxaasoo dhan baa isdhex qaadaya. Waxa ka soo socdaana oo waxaan Somaliland u danahayn. Cirra dab buu ku dul ciyaaraya dab. Arrin aad iyo aad u fudud maaha. Mashaakilkeedana dhowaan waynu arki doonaa. Dhinacan kale, arrintii ay lahaayeen nabad baanu wadnaa, Cabdiqaadir Shirde iyo lacag bay u dareen Buuhoodle. Waxay la ballameen odayaal reer Buuhoodle ah. Waxaa lagu casuumay degta shishe ee Wajaale oo lagu diyaariyey wax walba. Ballankiina way ka baxeen. Nimankaasi waa niman cid walba ka faraqabsatay. Odayaashaa Buuhoodlaa ka faraqabsaday, kuwa Jigjigaa ka faraqabsaday. Lacagtoodii meel walba waa lagu cunaya. Waxaa laleeyahay nabad baanu idiin wadnaa. Jabuuti baa ka faraqabsatay. Waa dal cid walba u jabay oo cid hogaamisa aan haysan. Waa dal shakhsiyaad ganacsatii ay maxay danahooda ku fushanayaan. Dowladnimadii waa laga tegey, god bay ku dhacday. Waa taa maraysa ee ay ku shaqaysanayaan afar qof oo cumaamad sita oo meel loo socdo siyaasad aan waxba kala socon, iyo afar ganacsato ah oo danahooda shakhsiga u garanaya, oon dalkaa ay ku nool yihiin ay ku badhaadheen inuu horumaray iyo inuu dal noqdo iyo in la ictiraafo aan diyaar u ahayn. Waa dalkaa dowladaha yaryar ee jaarka ay doonayaan inay ku shaqaystaan ee maanta lagu shaqaysanayo. Madaxweyne Jabuutina wuu la kulma. Haddii Alla kuu roon yahay, Laabsaalaxoo jooga Maraykanna soo carar buu ku yidhi, aadna wada hadashiisid qayb madaxtooyada ka mid eh, oo isagana saasuu tigirka ugu daray. Wuxuu ku falaya dee garan maaye. Haddii Alla kuu roon yahay, Laabsaalax ile waaba kan madaxweyne la joogee. Halkaasay arrinteenu maraysa. Dhiiqaynu cagaa kula jirnaa. Shacabka reer Somaliland, isbeddelkii waa kaa. Jabuuti waa Jabuuti uun, Ismaaciil Cumar Geelle waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninkaas shalay tole Fardhiye casuumayey. Halkii Fardhiye uu joojiyey sawir kula galay buu Cirana kula galay. Waxba yaan laydin macaanin oo laydin qurxinin. In dekadaadu shaqaysana ma ogola, inaad dal noqotona ma ogola. Wixii uu ka diiday ninkii horena Ciro wuu marsanaya, waxaana marinaya oo loo soo maraya nimanka aan sheegay danaystayaasha. Wixii aan ka tegey waxaan ku dhammaystiri doonaa waraysyada soo socda ee kala socda.